Waa dhallinyaro nadiifinayay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo aan ka socon dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale ururada gaarka. Waxay si iskaa wax u qabsaa u nadiifinayeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmadani Burco. Telefishinka Eryal ayaa la kulmay dhallinyaradan, waxaan u weydiiyey sababaha ku kalifay inay xaadhaan wadooyinka, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Boodh uguma dhicin, cid laguma siinayo lacag. Hurdadoodii dhaxantaas waxay ku dhacaysaa ay isu direen, ay isu xilqaameen, ay caawa halkaa soo istaageen inay dhulkooda neefstaan. Meeshaan nadiifina waa santarkii Siroga ee gobolka Togdheer. Annaga oo aanaan iskay oo ka digaxanay oo ka diirnay uskaga iyo boodhka iyo ciidda saaran santarka meel kasta bilicda ee qof kastoo gobolka soo galaa ay indhihiisu ku dhacayaan. Waxaan caawa iskay isugu nimi.
Caawa waxaan halkan isugu soo baxnay dhallinyaradii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo aan isugu wadamnay annagoo meelmeel iskaga soo kaxaysanay, weliba oo aan isku urur hayn oo aan hayadnada aanaa ka socon, oo halkan isugu nimi asxaab ahaan caawa oo gobolka Togdheer gobollada kala saaray aan arko dee bilicda. Anna waxaan dee dhalinyar ahaan dee saa gobolka bilicdiisa waa inaad soo saarta.
Baxnay fagaaraha Siirooga Burco ee weyn, annagoo nadiifinayna waddooyinka halbuulayaasha ee gobolka Togdheer, aan wax lacagna lagu siin, aanan urur ahayn, hay'adina caawin, qalab ahaan annagu aan is caawinay ayaan caawi nadiifinay waddooyinka halbuulayaasha ee gobolka Togdheer, annagoo dhallinyaro badana. Maadaamay saa tahay, caawa waxaanu nadiifinay waddooyin badan oo halbuulayaal gobolka Togdheer u ah. Qalabkayga waxa annagaas wada caawinanay ilaa waxaanu halkan isugu soo baxnay dhallinyaro ahaan bilicda gobolka inaan soo saarno oo aan nadiifno gobolkayga Togdheer, haddaan nahay dhallinyaradiis u soo kacaysa waddanka.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdalle Ismaaciil Cabdalle oo ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Caawa waxaan waddadan xaadhanay, dhallinyaro badan aan ka mid ahay. Markaa waddada xaadhistii caawa waxaa nagu kaliftay annagoo aragnay dowladdii hoose iyo xukuumaddii oo ka gaabsatay waxqabadkii magaalada iyo bilicdii iyo degmadii iyo gobol ahaanba. Markaa waxaan leenahay dowladda hoose ha u soo noqoto, ha qiimayso waddooyinkii iyo bilicdii magaalada.
Badiba way yartay dhallinyarada isxilqaanta amaba nadiifisa goobaha ay ku nool yihiin. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.